أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad ee Suuratu Yuunis ka mid ah. Waxay ku saabsan tahay aayaddu gaaladii sanamka caabudaysay iyo waxa ay marmarsinyo ka dhigteen ay u caabudayaan iyo arrintaas oo laga baabi'inayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wayacbuduuna, waxay caabudayaan gaaladu, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa waxay caabudayaan, maa laa yaduruhum, wax aan dhibaynin hadday cibaadadiisa iska dhaafaan, waxaan waxba ka qaadi karaynin ayay caabudayaan. Walaa yanfacuhum, wax aan anfacaynin hadday caabudaan oo cibaadadii ay caabudeen waad ku mahadsantahay aan dhahaynin ayay caabudayaan. Markii la yidhahdo maxaad ku falaysaan dhagxaantan aad u caabudaysaanna, wayaquuluuna, waxay dhahayaan, haa-ulaa'i, kuwaas oo asnaamta ah, shufacaa'unaa, ergadeenna ayay ahaadeen, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ayay nooga ergeynayaan. Qul, waxaad ku tidhahdaa nabiow, atunabbi'uuna Allaha, ma Ilaahay baad u sheegaysaan, bimaa laa yaclam, wax uusan ogeyn, fi samaawaati, samaawaadka uusan ku ogeyn, walaa fil ardi, dhulka uusan ku ogeyn miyaad Ilaahay u sheegaysaan? Subxaanahu, Ilaahay waa uu ka nasahan yahay, watacaala, wuu sarreeyaa, camaa yushrikuuna, waxa ay la wadaajinayaan Ilaahay waa uu ka sarreeyaa. Yani waxay leeyihiin asnaamtan ay caabudayaan, yani asalkeed waxay ku fadhidaan, waxay u caabudayaan qaarkood, yani sanamkan ay caabudayaan, yani waxay u haystaan inuu ramsi u yahay ama calaamad uu u yahay malaa'igta. Oo markaas waxay leeyihiin malaa'igtuna Ilaahay agtiisa ayay sharaf ku leeyihiin oo warkooda waa la yeelaa. Marka sanamkani waxaan u caabudayna wax kale ma ahee, waxaan rabnaa halkaas dambe inaan wax kaga helno oo sanamkani aan usii marno. Taasna lama ogolo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxbana lama caabudee, keligii ayaa la caabudaa. Kuwani marka sanam aan waxbana u taraynin waxna aan ka dhibaynin ayay caabudayaan. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illahi, Ilaahay sokadiisa, maa ayay caabudayaan shay laa yaduruhum, aan dhibaynin. Oo sanamkani haddii la caabudi waayo, ciddii caabudi weyda tallaabo kama u qaadi karo, dhib ma uu gaarsiin karo, leanna maba dhaqaaqaayo, muxuu dhib gaarsiiyaa? Dhagax lasoo qoro meel la dhigay, yani muxuu wax gaarsiin karaaba? Yani ciddii marka caabudaysa ma dhibaayo, laakiin Ilaahay ruuxii caabudi waaya, ilan insaanka waxaa loo abuuray Ilahay inuu caabudo, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ciddii Ilaahay cibaadadiisa diidda dhibaato ayaa ku dhacaysa. Awooddii Ilaahay insaankaasi uu dhibaatada ugu ridi lahaana Ilaahay waa uu leeyahay, naar ayuu sameeyey oo gaalada naarta ayuu ku ridayaa. Marka sanamkan intay iska dhaafaan waxaa u roneed inay Ilaahay caabudaan, laakiin markay diideen sanam aan hadday caabudi waayeen aan waxba ka dhibaynin oo aan dhahaynin maxaad ii caabudi weydeen, tallaabaan idinka qaadaya, ayay caabudayaan. Walaa yanfacuhum, sanam aan anfacaynin hadday caabudaan ayay caabudayaan. Oo sanamkan haddii ay caabudaan oo intaasoo san ay ag taagnaadaan, abaalmarin ama thawaab uu u haayo oo uu dhahaayo waad isoo caabudeene bal intaan qaata, ma jirto. Laakiin Ilaahay markii la caabudo, mu'miniinta Ilaahay caabuda, cibaadadaas Ilaahay ay caabudayaan thawaabkeeda oo janno ah ayuu Ilaahay siinayo, wuu anfacayaa. Marka Ilaahay ayaa cibaado mudan, oo ruuxii caabudi waayana ciqaabi, ruuxii caabudana jannayni, Allahaas ayaa cibaado mudan. Laakiin sanam haddii la caabudi waayana aan waxba dhibi karaynin, haddii la caabudana aan dheef keeni karaynin, cibaadadiisu waa baatil, wax ka jira male. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, haa-ulaa'i, kuwaasi oo asnaamta oon caabudayno, shufacaa'unaa cinda Allahi, Ilahay agtiisa ayay nooga ergeynayaan. Waxayna garanaynin shafaacada Ilaahay baa iskale. Ciddii rabtaa shafeecana inay sanam aadda ma ahee, waa inay Ilaahay aado. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, shafeeco dhan Ilaahay baa iskale. Ilaahay marka uu rabo qofkan in loo shafeeco u ogolaado, yaa wuxuu ku karaamaynaya ama ku sharfaayaa shafaacada dadka uu siinayo ama malaa'igta uu siinayo. Markaasay u shafeecayaan. Ruuxa loo shafeecayana waa ruux wanaagsan oo jannada un ku jiro, derajada uu jannada kaga jiraa laga yaaba inay meel hoose ka tahay. Marka waa loo shafeecayaa. Marka ayaa loo shafeecayaa? Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Malaa'igtu waxay u shafeecayaan oo keliya qofuu Ilaahay raalli ka yahay oo ahlu tawxiid oo mu'mina ayay u shafeecayaan. Laakiin ruux Ilaahay soo caabudi waaye cid u shafeecaysa male. Sanamkana u shafeeci maayo, malaa'igna u shafeeci mayso, ambiyana u shafeeci maayaan, cibaadullahi saalixiin oo kalena u shafeeci maayaan. Shafaacada meeshii ay ka heli lahayn meel aan ahayn ayay u doonteen, way ku hungoobeen. Marka meel cidla ayay taagan yihiin. Wayaquuluuna, waxay dhahayeen, haaulaa'i, kuwaasi, Shufacaaunaa cinda Allahi, Ilahay agtiisa ayay erge nooga yihiin. Qul waxaad ku tidhahdaa nabiow, atunabbi'uuna Allaha, ma Ilaahay baad u sheegaysaan, bimaa laa yaclam, wax uusan ku ogeyn, fi samaawaati walaa fi lard. Ilaahay asnaam dhulka joogto oo wakiil uga ahoo ayaga u qabanayo wixii amar ahoo u soo mara, oo wakiil Ilaahay meesha uga ah oo asaga loo soo marsiiyo oo shafeecada Ilaahay laga rabo ayagu ay qaadi doonaan oo loogu sii maraayo, Ilaahay cer iyo dhul meel uu ku og yahay ma jire e, ma wax uusan Ilaahay ogeyn ayay Ilahay u sheegeen? Ilahay wax ka qarsanna male. Qul marka waxaad ku tidhahdaa, atunabbi'uuna Allaha, ma Ilaahay baad u sheegaysaan, bimaa laa yaclam, wax uusan ogeyn, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, walaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wuxuusan Ilaahay ku ogeyn miyaad Ilahay u sheegaysaan? Ilaahay cid wakiil uga ah oo shafeeco intii asaga lasoo marsado asagoo iska shafeecanayo Ilaahay meesha kuma ogo, wakiil meesha uga ah ma jirtee, shafeeco Ilaahay baa iskale. In cid lala caabudo oo yidhahdo Ilahay baan usii maraynaana ma ogolo. Marka waxaan aad sheegaysaan sanamkan Ilaahay baan ugu sii dhawaanina aad leedihiin, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa aad ku haysaan, maxay tahay? Ma Ilahay waxaad uga khabraysaan uga sheekaynaysaan bimaa laa yaclam, wuxuusan ku ogeyn, fi samaawaati walaa fi lard, samaawaadkii dhulka dhexdooda midna. Subxaanahu, Ilahay waa uu ka nasahan yahay, wa tacaala, wuu sarreeya, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinaayaan. Wamaa kaana annaasu, dadku ma aysan ahaanin, ilaa ummatan waaxida, hal ummad bay isku ahaan jireen. Yani dad ahlu tawxiida ayay ahayn. Taariikhdii hore ummadaha ayaa laga hadlayaa. Nebi Aadam Ilahay markuu abuuray, kadibna umuna Xawa uu abuuray, labadooda uu isu guuriyey, ilmo ay dhaleen, ay tarmeen, muddo la soo socday, dadku way toosnaayeenoo Ilaahay keli ayay caabudi jireen. Wakhtigu markuu dheeraaday oo waxoogaa uu socday, yaa waxaa soo baxay kuwo sanam caabudaaya. Marka dadka markoodii hore waxay ka soo bilowdeen ahlu tawxiid isku mid ah oo khilaaf uusan jirin. Wamaa kaana annaasu, dadku ma aysan ahaanin, ilaa ummatan waaxidatan, hal ummadun bay ahaan jireen. Faاkhtalafuu, markaas kadib bay iskhilaafeen oo waxay isku khilaafeen, fa minhum man aamana wa minhum man kafar. Yani Ilahayna rasuul buu soo diraayey oo si dadka waddada xaqa ah loo tusiyo, qaarun baa xaqii marka diidaayay. Taariikh ahaana markii hore waxay ka soo bilaabatay ahlu tawxiidnimo oo mid ah ayay ka soo bilaabatay. Gadaashaan dambe yay fakhtalafuu, iskhilaafeen. Walowlaa kelimatun, kelimad haddayna jiri lahayn, sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka hormartay, haddayna kelimadaas jiri lahayn, laqudiya, waa la xukumi lahaa, baynahum, dhexdooda, fii maa fiihi yakhtalifuuna, waxa isku khilaafsan yihin ayaa la kala xukumi lahaa. Yacni Ilaahay kelimad waxaa jirta ka hormartay. Kelimadaas waxay tahay adduunka inta la joogo in qof walba wixii markaa uu ku qanco inuu ku camal fasho. Waa daarulcamal ayaa la yidhahdaa, shaqo ayaa ka socota. Qofkii mu'min ahoo Ilaahay caabuda iyo qofkii kaafir ahoo sanam caabudaba adduunkani waa lagu wada nool yahay. Abaalmarinta ama jazahana waxaa laga dhigay maalinta oo qiyaamaha oo yowmuddiin la yidhahdo, yowmuljaza, maalinta abaalmarinta ah. Haddii aan dib loo dhigi lahayn abaalmarinta oo aan loo rari lahayn in maalinta qiyaamaha la is abaalmariyo oo adduunkaba yani la isu hormarinayo abaalmarinta, oo la dhihi lahaa ruux walba wuxuu adduunkan ku shaqaysa waa laisugu daraa 5 maalmood hawshuu qabtaba, hadday wanaag ahaydna qiimihii shanta maalmood wuxuu shaqaystay oo thawaabka ayaa la siinayaa, hadduu xumaan ka shaqeeyana shantaas maalmood xumaatadii uu shaqeey ciqaabteed ayaa la marsiinayaa, oo adduunkaba abaalmarinta loo soo hormarin lahaa, mar horaa la kala bixi lahaa. Laakiin adduunyada in laisku abaalmariyo oo hadda jazihii lasoo hormariyo Ilahay ugumuna talagelin. Ilahay wuxuu abaalmarinta u dibdhigay maalinta qiyaamaha. Hadduuna dibdhigaas jiri lahayn oo jazaha ama abaalmarinta aan aakhara loo rari lahayn, walowlaa kelimatun, kelimad haddaysan ahaan lahayn, sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka hormartay, haddaysan jiri lahayn, laqudiya baynahum, waa la kala xukumi lahaa. Yani dadku waa la kala saari lahaa. Kala saarkaasna wuxuu keeni lahaa khalaas dadku mar haddii ay arkaan ruuxii xumaadaba in la qabanaayo, wax xumaadaba lama arkeen. Markaa dhow lama kala garteen, yani qofkan muxuu yahay mise ma fiican yahay, dadko dhan wayba fiicnaan lahayn kulligood, ruuxunba lama arkeen, laanna abaalmarinta ayaaba hadda taallaba. Marka hadda qofku suu noqonayo lama yaqaano, ruux walba qumanihiisa qoorta ugu jira, waa la wada shaqaynayaa. Maalin aan maanta ahayn ayaa abaalmarinta loo dibdhigay. Haddayna abaalmarintaas dib loo dhigay aysan dhici lahayn, waa la kala xukumi lahaa. Laqudiya baynahum, dhexdooda ayuu Ilahay laqudiya, waa la xukumi lahaa, baynahum, dhexdooda, fii ma fiihi yakhtalifuun, waxa isku diidan yihiin. Yani hadday gaala iyo muslimiin ay kala yihiinna, waxay isku khilaafsan yihiin adduunka hadduu Ilaahay ugu talagalo wuu ku kala abaalmarin lahaa. Hadday muslimiin dhexdood iskhilaafaanna oo ayaga naftooda halkan ayla quman iyo halkan ayla quman ay isku qabtaanna, habka fiican ee Ilahay uu raalliga ka yahay markiiba dadku waa lagu kala xukumi lahaa. Laakiin hadda lagama dhigin xilligii dadka la kala xukumi lahaa, waa loo ururinayaa. Allahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaamati fima kuntum fiihi takhtalifuun, halkaasaa isugu xukumaya. Qul illahuma faadira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fi yakhtalifuun. Marka xukunka halkaasuu jiraa hadda adduunyada inta la joogo. Qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi Farabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila. Qof walba dariiqadiisuu ku camalfalayaa, Ilaahayna cidda hanuunsan wuu og yahay, abaalmarinteedana aakhare ayuu dib ugu dhigay ee adduunka hor looguma soo xukumaayo. Hebelow adaa gardaran, adaa gar leh laysma dhahay. Lanna haddii saas la yidhaahdo, kii gardarrada lagu qabtaba markii la arko ciddii gardar in la qabanaayo, ruux gardarraan lahaaba ma jiro. Markaasay dadku wada toosi lahayn. Dadku marka waxaa rabaa ayagu ikhtiyaarkooda adduunka markay joogaan inay ayagu ku kala doortaan waddada khayrka iyo waddada sharta, oo markaasi abaalmarintu halka ay ka dhalato iraadadooda ayaga. Laakiin wax lagu qasbay, haddii lagu yani qasab wax lagu sameeyey, waxba kama dhasho. Anulzimukumuuha wa antum laha kaarihuun walow shaaa rabbuka la aamana man fi ardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Madaa dad ku qasbi kartaa? Laa ikraha fi ddiin, yani layskuma qasbaayo. Walow shi'naa la aataynaa kulla nafsin hudaaha, haddaan doon naf walba waan hanuunin lahayn. Marka maanta waa maalintii la camal fali lahaa, berrina waa maalintii la isxukumi lahaa oo la is abaalmarin lahaa. Haddayna arrintaas ayna jiri lahayn oo dib udhigga abaalmarinta dib loo dhigay haddayna jiri lahayn, laqudiya baynahum, waa la kala xukumi lahaa, fii ma fiihi yakhtalifuuna, waxay isku diidan yihiin. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan gaaladu, lowlaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi, nabiga korkiisa, aayatun, aayad oo mucjiza oo min rabbi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Waaba la soo dejiyo qur-aankanaaba mucjize ah, laakiin qur-aankani way diidan yihiin. Waxay leeyihin qur-aankan oo qoran oo qoraalka ma rabno, waxaan rabnaa sidii nabiyadii isaga ka horreeyey mucjize loogu soo dhiibi jiray, mid ul intii loo soo dhiibo mas ay u noqon jirtay iyo mid dhagax intuu u tagay neef geela ka soo bixiya iyo yani mucjizooyinkii noocaas ah maadiga ahaa, kuwaas oo kale ayaan rabnaa. Waxba inay garanaynine mucjizadan qur'aanka ayaa ka xeel dheer mucjizooyinkaas ay dalbanayaan. Maxaa yeele mucjizooyinkaasi xilliga nabigaas uu joogo unbay ku ekayd, oo ushii nabi Muuse maska noqonaysay intii nabi Muuse uu joogay inbay mas noqoshada ay ku ekayd. Nabi Muuse markii uu dhintay ushii oo mas sii noqota lama arkin. Hashii nabi Saalax asagoo nool baaba la dilayba, mucjizo kaloo ka dambaysay male, dadkiisina waa la halaagay markii hashi Ilaahay ay dileen. Laakiin qur'aankan oo mucjizada ah dadkii markuu soo degaayay la joogayna way arkayeen inay isagoo kale ayna keeni karin. Halkaasna kuma ekee, ilaa qiyaami saaca, ilaa saacadda qiyaama ay ka dhacdo wuu soconayo. Waaka haddaba aan akhrisanayno, cid asagoo kale keeni kartana male. Marka mucjizo mucjizooyinka kale ka xeel dheeraaba taalle eh, may tan rumeeyaan oo mucjizo u qaataan? Uma qaadanayn. Waxay leeyihiin midii maadiga ahayd ee nabiga markuu dhinto ku ekaan jirtay taas unbaa annagana anfacaysa, taasoo kale maa la keeno. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, lowlaa unzila, maxaa loo soo dejin waayey, calayhi, nebiga korkiisa, aayatun, aayad oo min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Faqul, waxaad tidhahdaa nabigow, inama alghaybu, waxa maqan haybka wuxuu u sugnaaday un lilaahi, Ilaahay baa iskale. Mucjizada aad weydiisanaysaan hala soo dejiya aad leedihiin, wax hadda ina hor yaalla ma aha, waa wax hayb ahoo maqan, Ilaahay baana iskale. Hadduu doonana wuu soo dejin, hadduu doonana ma soo dejinaayo. Aniga laakiin shaqada la iisoo diray mucjizo inaan soo dejiye meehe, qur'aankan laygu soo dejiye inaan idiin sheego, intaas ayaan idinka raba. Wadiifadayda, shaqadayda waa taas ee maahan anigu mucjizo inaan keeno. Anigu iskama lihi mucjizo keenidda, waa arrin hayba, haybkana Ilaahay baa iskale. Faqul, waxaad ku tidhahdaa, inama alghaybu, haybka waxyaaba maqnaanshaha waxa maqani, lilaahi, Ilaahay baa iskale. Ee fantadiruu, suga, inii anigu macakum, idinka la jirkiina ayaan min almuntadiriin, kuwa suga ayaan ka mid ahay. Bal idinkuna gaalnimadkiina iska haysta, anna muslimnimadeeda haysanayaae. Bal hadday gaalnimo meel lagu gaari waad arki doontaane, aan isla sugno. Waxaad arki doontaan caaqibada dambe ama ciribta dambe inay dadka wanaagsan iska leeyihiin. Ina alarda lilahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiina. Ciribta dambe muttaqiinta ayaa iskale. Marka muttaqiintaasi ayaa guulaysan doona. Ama inta ka horaysa bal idinkana suga, anna waan sugaa. Icmaluu calaa makaanatikum inaa caamiluun wantadiruu inaa muntadiruun. Waxaad ku tirahda fantadiruu, suga, inii anigu macakum, idinka la jirkiina ayaan min almuntadiriina ayaan ka mid ahay. Waidaa adaqna annaasa raxmatan min bacdi daraa masatum idaa lahum makrun fii aayaatina. Dadka aan iimaanka lahayn waxaa lagu yaqaanaa hadday dhibaato ku dhacdana intay qayliyaan oy dhahaan ilahu dhibaatada naga qaad, markay dhibaatada laga qaadana inay halkooda xumaatadii kasii wadaan. Waa dabeecad xun oo lagu yaqaano dadka aan iimaanka lahayn. Saasa Ilahi wuxuu lehy waidaa adaqna annaasa, dadka haddii aan dhadhansiino, raxmatan, naxariis, min bacdi daraa'a, dhib kadib oo masatum, dhibaato taabatay kadib, haddii aan naxariis dhadhansiino, idaa goortaasba lahum waxaa u sugnaaday makrun, shirqool oo fii aayaatina ay shirqoolayna ku jeesjeesaayaan. Waxaa li Quraysh ayaa yani nabiga intuu habaaray yay abaara ku dhaceen ilaa ay kaga sigtaan inay halaagsamaan. Nabiga sala allahu alay wasalam ayay u imaadeen, waxay ka dalbadeen inuu Ilaahay u baryo si barwaaqo iyo roob iyo uu siiyo. Waxayna ballan qaadeen in haddii roob la siiyo oo abaartan laga saaro inay nabiga rumaynaayaan. Markii roobkii la siiyeyna halkooda ayay gaalnimadkii kasii wadeen. Markaasa Ilahi wuxuu ui waidaa adaqna annaasa, dadka haddii aan dhadhansiino, raxmatan, naxariis, min bacdi daraa'a, dhib kadib oo masatum, dhibaato taabatay kadib.
Haddaan u naxariisanno min bacdi daraa, dhibaato kadib oo masathum taabatay, idaa lahum waxaa u sugnaaday makrun shirqool oo fii aayaatina ay shirqoolaan, yacni aayaadka inay ka hor imaadaan oo ay shirqoollo u maleegaan sidii qur'aankan uusan u hirgeli lahayn ayay ka shaqaynayaan dadkii shalay dhibaatada ka sheeganaya ee markii laga qaaday rabay inay Ilahay mahad celiyaan. Qul waxaad ku tidhahdaa nabiow, Allaahu Ilaahay ayaa asracu deg deg badan makran jaazin oo kuwan uu makrigooda uu ku jaazinaayo. Hadday u malaynayeen abaartii markii hore ay lahaayeen hana laga qaado, markii laga qaado inay arrinta halkaas ku eg tahay, Ilaahaygii shalay abaarta ku riday haddana abaar wuu ku ridi karaa. Marka waxaa u roon inayna caasiyin ay Ilaahay caabudaan. Hadday markii dhibaatada laga qaado ay shirqool iyo nicmadii Ilaahay uu siiyey ay kala hor imaadaan diintiisa oo saas ay yeelaan, qul waxaad ku tidhahdaa Allaahu Ilaahay ayaa asracu deg deg badan makran jaazinta, yani makriga ay sameeyeen abaalmarintiisa Ilaahay baa deg deg badan oo ciqaab ayuu kusoo dejinayaa. Ina rusulanaa, rusushaanada oo malaa'igta ah, yaktubuuna way qoraayaan, maa tamkuruuna waxa aad shirqoolaysaan way idiin qoraayaan. Yacni diintan Ilaahay baa iskale, ciddii isku dayda inay joojiso oo shirqoollo iyo shirar gaara iyo maal ku bixisaaye, maalkana wuu ka dhammaanayaa, khudadii iyo qorshihii ay dejiyeenna fashil ayuu ku dhammaanaya, waxay helayaan male. Malaa'igtuna way u qoraysaa cid walba oo ka qayb qaadata shirqoolka loo maleegayo diinta iyo islaamka. Ina rusulanaa, rusushaanada, yaktubuuna waxay qorayaan maa tamkuruuna waxa aad hagarsanaysaan. Huwa aladii yusayirukum fi lbari waalbaxri. Huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday yusayirukum idin socodsiiya fi lbari waalbaxri, bannaanka iyo baddaba. Ilaahay gaadiid ayuu idiin sahlay, bannaankana gaadiid ayaad ku haysataanoo berigii horena geela iyo fardaha ayaa la isticmaali jiray, haddana baabuurta iyo tareennada ayaa dhulka lagu isticmaalaa bariga ah, baddana waxaa lagu isticmaalaa maraakiib. Gaadiidkaas cirka iyo dhulka iyo badda iyo kulli aad isticmaalaysaan Ilaahay baa idin siinaya. Berigaas hore waxaa la yaqaanay gaadiidka oo xayawaanka ahoo nool. Ilaahayna wuu tilmaamay in kuwo kale oo xayawaankaas aan ahayn oo gaadiid inuu imaan doonaan. Waalkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaydan garanaynin Ilaahay wuu abuuri doonaa. Baabuurtaa ka mida, maraakiibtaa ka mida, diyaaradaha ayaa ka mida. Ilaahay baa idiin sahlay. Huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday yusayirukum idin socodsiinaya fi lbari bannaanka iyo walbaxr iyo badda, xataa idaa kuntum marka aad ahaataan filfulki doonta ama markabka dhexdiisa, markii aad badda ku safraysaan oo ama aad doon saaran tihiin ama aad markab saaran tihiin, xaaladooda laga hadlayaa. Xataa idaa kuntum marka aad ahaataan filfulki doonta, wajarayna ay socdaan sufuntii, bihim dadkii ay la socdaan, rakaabkii saaraa ay doomihii ama maraakiibtii ay la socdaan, biriixin dabayl dayibatin oo wanaagsan, dabeel neecaw leh oo degan oo doonta u wada, oo markay shiraaca ku shaqayn jirtay oo doonta yani markabka doontaasi ay wadaysay dabayshu. Marka markay xaaladdu iska degan tahay oo badda aad ku safartaan oo doontii aad ku safarteen, wajarayna ay socdaan bihim sufuntii biriixin dayiba, yacni dabayl wanaagsan, wa farixu ay farxaan, biha ay ku farxaan, jaa'ataha waxaa u timid riixun dabayl caasifun oo dhacaysa, ayagoo badda kale bartamaheeda maraaya yaa waxaa ku soo dhacday dabayl xoog leh oo duufaan ah. Markay faraxsanaayeen oo arrinta isugu aadaneed oo safarkooda ay ku faraxsanaayeen oo doontu ay si habsamale u socotay, markaas kadib yaa jaa'ataha waxaa u timid riixun caasifun, dabayl dhacaysa ayaa u timid. Wa jaa'ahum almawju, hirkiina wuxuu uga yimid min kulli makaanin, dhinac walba ayuu uga yimid. Dabaysha iyadoo garaacaysa oo doontii kolba dhinac ay u leecayso oo dabayshii ay afuufayso oo ay la yaaban yihiin oo dhinacyada derbiyada ay qabsanayaan oo ay leeyihin see xaal u yahay, yaa haddana waxaa lagu kiciyey dhanka kale biyihii hirkii badda yaa dhinac walba kaga soo dhuftay. Kor intuu ka maro, hadduu biyaha marka badda uu kusoo kor intuu uga yimaado doontii uu ku kor dhaco, hirkiibaa dhinac walba uga yimid. Marka wa jaaahum waxaa u yimid almawju, hirkii ayaa u yimid min kulli makaanin, dhinac walba ayuu doontii uga yimid oo doontiiba hoos ayay sii gelaysaa. Wadannuu ay yaqiiniyeen dadkii doonta saaraa annahum ayaga uxiita bihim in la hareereeyey oo meel ay ku baxsadaan aysan jirin, dabayshiina si xun u dhacayso, hirkiina uu cirka isku shareerayo oo kolba dhinac uu uga imaanayo, si ay uga hoos baxaanna aysan jirin, ay hareeraysmeen. Meesha laga yidhahdo macnaha o ayay galeen, sidaa xarafka o loo qoroo kale dhinac walba uga xiran yahay, uu hirkii o uu geliyo dhinac walba intuu uga yimid, dabayshiina ay tumayso oo xaalkooda uu sidaas yahay. Maxay sameeyeen marka gaaladii halkaas markay xaaladdu marayso? Dacawu llaha, Ilaahay bay baryeen, mukhlisiina ayagoo u saafi yeelaya lahu Ilaahay addiina cibaadada.
Wixii kaloo dhan wuu dhammaaday. Beenbeentii ay wadi jireen gaaladu halka ayuu ku dhammaaday. Maxaa yeelay fidrada insaanka ku abuurani xaqiiqadiisa markii halkaasoo kale la maraayo beenbeen ma soconayso, xaqiiqada ayaa soo baxaysa. Gaalada marka fidradii asalkahayd ee fidrat Allahi alatii fatara annaasi calayha ayaa banaanka soo martay. Markaasaa waxay dhaheen: Ilaahayow, adu unbaa dhibkaana naga qaadi karaa, hirkan adunbaa naga joojin karaa, Ilaahayow. Dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay bay caabudan iyagoo cibaadada u saafiyeelay. Maxay leeyihin marka? Lain anjaytanaa min haadihi, haddii aad naga badbaadisid xaaladda hadda aan ku sugannahay, lanakuunanna ahaanaa oo ahaanaa min ashaakiriina, kuwa kuu mahad celiya ayaa noqonaynaa. Saas markay dhaheen, hirkan Ilaahay baa amarkiisu ku socdaaye, amar baa la siiyey, waxaa la deg. Hirkii waa la joojiyey, dabayshiina waa la joojiyey. Falamaa anjaahum, Ilaahay markii uu badbaadiyey oo intay doontii tartiib ula soo socotay xeebtii ay imaadeen oy ka soo degeen oo dhulka ay lugaha la heleen, falamaa anjaahum, Ilahay markuu soo badbaadiyey, idaa goortaasba hum ayagu yabquuna way kibraayaan, fil ardi dhulka ayay ku kibraayaan, bikayri alxaqi, xaqdarro ayay dhulkii ugu kibraayaan. Oo dadkii badda markay ku jireen ee hirka uu ku kacay, Ilaahayow haddaad naga badbaadiso mu'miniina noqonaynaa lahaaba, ayaga ma aha, cabsi unbaa ka keentaye. Bannaanka markay usoo baxeen, idaa hum goortaasba yabquuna way kibraayaan, fil ardi dhulka, bikayri alxaqi, xaqdarro ayay ugu kibraayaan. Haddaba waxaa lagu yidhi, dhegaysta, yaa ayuha nnaasu dadow, innamaa bagyukum, kibirkiina iyo dulmigiina ciqaabta ka dhalan doonta, calaa anfusikum, naftiina korkeeda unbay ahaatay. Yacni ruuxani markuu dembiga gelaayo cid uu wax ka qaaday ma jirto, asaga ayaa ishalaagay. Yaa ayuha nnaasu dadow, innamaa bagyukum, gardarradiinna iyo dulmigiinna idinku aad dadka ku samaynaysaan, dhibaatada iyo caaqibada iyo waxa ka imaan doona, calaa anfusikum, naftiinna korkeeda unbay ahaatay. Mataaca alxayaati addunyaa, tatamatacuuna mataaca alxayaati addunyaa, waxaad raaxaysanaysaan adduunkan raaxa yar oo maalmo ah ayaad raaxaysanaysaan. Uma ilaynaa marjicukum, xagga annaga ay noqoshadiinnu ahaatay. Fanunabiukum, waxaan idiin sheegaynaa, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad camal fali jirteen ayaan idiin sheegaynaa. Marka adduunyada yaysan idin sirine, adduunyadan xaqiiqadeeda waxay tahay idiin sheegay, dhegaysta. Inamaa mathalu alxayaati addunya, noloshan adduunya tilmaanteedu waa kamaa'in, sidii biyo oo kale, anzalnaahu min asamaa'i, samada aan ka soo dejinnay, fakhtalada uu isku darsamay, bihi biyihii sababtooda, nabaatul ardi, dhulka dhirtii ka soo baxaysay ay isku darsantay. Adduunyadan ayaa mithaal idin siinayaa. Xilli roobaad ka soo qaad guga oo kale ayaa si fiican gugi wuu u da'ay. Markaasaa doogii dhulkii ay dadku ay deganaayeen ayaa barwaaqoobay oo meel walba doog ayaa yaalla iyo dhirtii. Xoolahooda haddii saa loo dareeriyaba wax yar kabacdi way soo dhargaayeen. Marka adduunyadani qiimaheeda iyo inta ay taha lidiin sheegay, dhegeysta. Inamaa mathalu xayaati dunya waa kamaa'in, biyo, anzalnaahu min asamaai, samada aan ka soo dejinnay, fakhtalada bihi, waxaa isku darsamay biyihii aan soo dejinay daraaddeed, nabaatul ardi, dhulka dhirtii ka soo baxaysa ayaa isku darsantay. Yani geedihii ayaa caleemihii ay bixiyeen ayaa isa soo gaaray, doogii dhulka ka baxaayay, geedihii gaagaabna ayaa isku darsamay. Nabaatul ard mima yaakulu naasu, dadku wixii ay cunaan oo beeraha ah, iyo wal ancaamu, xooluhu waxay cunaan oo doogii ah, ayaa mid walba sidiisa u barwaaqoobay. Xataa idaa akhadat alardu, arladii markii ay qaadatay, zukhrufaha, quruxdeeda, wazayanad, oo isqurxisay oo dhulkii cagaar uu noqday, wadanna ahluhaa, ahlul ardihi, dadkii dhulka deganaana ay u maleeyeen, annahum ayagu qaadiruuna, inay awoodaan, calayha, arlada korkeeda, oo inay ku raaxaystaan oo beerahoodii soo goostaan oo xoolahoodii ay daaqsadaan oo barwaaqo ay yihiin oo arrintu isugu aadan tahay, xaalku halka uu maraayo, ay u maleeyeen annahum ayagu qaadiruuna calayha, inay karaan. Ataaha, waxaa u yimid, amruna, amarka annaga unbaa u yimid, leylan, habeen ayuu u yimid, aw nahaaran, ama maalin ayuu u yimid. Barwaaqadii dhulkii buuxay unbuu Ilaahay aafo ku salliday habeen ama maalin. Fajacalnaaha, waxaanu ka dhignay, xasiidan ay maxsuudan, mid la guray oo kale ama la shafay, kaan lam taqna, sidii iyadoo aanay ahaanin oo kale, bilamsi, shalay beertii iyadoon ku oolin oo kale ayaa xalay markay aafo martay beertiiba meel cidla ayay noqotay. Adduunyada aad isku daalinaysaan waa sidaas oo kale. Ruuxu markuu isku aadisto oo isugu hagaagsan tahay, uu soo shaqeeyo, soo shaqeeyo, soo shaqeeyo, markuu is yidhaahdo alleelahay way kuu toostay oo adduunyo waad kasbatay ee kaale maanta raaxayso, wuuba duqoobay, wuuba dhintayba. Marka adduunyadani wax ra'sumaala ma ahe, meel la dega ma ahe, waa meel transit iyo kumeelgaar loo jooge. Adduunyaha isku halaynina. Sida beertaasi ay u gubatay oo kale ayay adduunyadina u dhammaatay. Fajacalnaa, waxaanu ka dhignay, xasiidan, mid la shafay oo kale, kaan lam taqna bilamsi, sida iyadoo shalay aan ahaanin oo kale. Kadalika nufasilu alaayaati, sidaasaan aayadaha idinku caddaynaynaa. Yaan u caddaynaynaa? Liqowmin yatafakkaruun, qolo fikiraysa ayaan warka u sheegaynaa. Laakiin ruux aan fikirayn oo sidii bahaa'imtii ama xoolihii maxaan cunaa un ka fikiraaya, xoolaha caqligoodu maxaan cunaa oo keli ah ayay yaqaanaan, meeshii ay kusoo arkaan wax fiican way iska aadayaan.
Insaanku wuxuu insaanku yahay inuu fikiro oo xoolaha uga duwan yahay. Qofkii fikiraya waxaa usoo baxaysa adduunyada waa maalmo yar oo koobane, maalmahaas waxaa loogu talagalay Ilahay in lagu caabudo. Addunyaa kulluhaa saaca, adduunyadu waa dhammaanteed waa saacadoo un, fajcalhaa daaca, saacaddaas Ilaahay ku caabud oo hawl kastood qabanayso hawl waafaqsan sharciga Ilaahay ha noqoto, waa haddii wax la garanaaye. Wallahu Ilaahay yadcuu, wuxuu u yeerayaa dadka, wuxuu ugu yeerayaa ilaa daari salaam, guriga nabadgelyada oo jannada ah ayuu Ilaahay idinku yeerayaa, oo asbaabtii jannada aad ku geli lahaydeen usoo orda ayuu Ilahay leeyahy. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Wallahu yadcuu, Ilahay wuxuu dadka ugu yeerayaa ilaa daari salaami, guriga nabadgelyada oo jannada ah. Wayahdi man yashaau, cidduu doonana wuu hanuunin, ilaa siraatin, jid oo mustaqiimin oo toosan ayuu ku hanuuninayaa. Cidduu Ilaahay hanuuniyo unbaa hanuunsan. Ilaahay ha ina hanuuniyo, hanuunkana wax xoog lagu keeni kara ma ahe, Ilahay cidduu la doono ayuu siiyaa. Ilahay hanuun hayna siiyo. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Darsigeenu maanta intaasu ku ogyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ogyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ogyahay. Wasala allahuma calaa.